Kulankan oo isagu qayb ka ah kulamada xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyay ay yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa maanta mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo Puntland iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee labada dowladood waxa ay la qaateen guddoomiyeyaasha xaafadda magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, iyadoo sidoo kale ay kulankani goobjoog ka ahaayeen xubno matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Waxaana intuu kulankani socday la isku weydaarsaday aragtiyo ku aadan sida loo waajihi karo sugidda iyo adkeynta amniga Gaalkacyo iyo ka shaqeynta horumarka. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Labanle oo isagu bogaadiyey iskaashiga dhinaca amniga ee maamulada gobolka Mudug, isagoona sheegay in kooxaha argagixisadu ay doonayaan in colaad iyo dhibaato ay ka dhex abuuraan shacabka magaalada Gaalkacyo, ayna arrintaasi ka foojignaadaan. Markii uu kulankani soo gabagaboobay ayaa waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Mahad iskale oo ku faraxsana maanta kulankan qiimaha weyn, 3dii bishii sagaalaad 2021, shir nooga qabsoomay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ay iskugu yimaadeen labada maamul ee heer gobol iyo heer degmo iyo guddoomiyaasha xaafadaha, laamaha iyo agaasimayaasha iyo dhammaan ururada qaybahooda kala duwan ee degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Aad iyo aad baan runtii shirkan u bogaadinaynaa. Shirkaasoo ujeedkiisu ahaa wada shaqaynta iyo daadejinta amniga ee xaafadaha, laamaha, fallarada iyo runtii xoojinta amniga degmada Gaalkacyo si wada jir ah iyo ka midoobidda falalka argagixisada iyo hagardaamadooda. Ilaahay baa ku mahadsan, shirkaas wuxuu nagu soo gabagaboobay si qiimo weyn.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan ayaa ajandayaasha shirka ka hadlay. Waxay ahaayeen daadejinta nidaamka amniga ama sugidda amniga bulshada ama community policing waxa loo yaqaano afka qalaad. Waxaan rabnaa Gaalkacyo inay isku xiran tahay heer shakhsi ilaa iyo heer maamul oo maamulka qaybihiisa kala duwan ah. Maanta ay ahayd maalin jimco ah, maalin bulshadu ay nasan lahayd, ayaa waxa weeye si mug leh shirkan loo soo buuxiyey. Waxaana ka soo baxay in dadaaladii amniga ee socday, midkii waxa weeye gudaha ahaa iyo midkii argixisada la dagaalankeedaba, in la xoojiyo.
Waxaan rabnaa marka argagixisada ku nool gobolka Mudug inay ogaato inaan soo jeedno oo aan naseexan, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay, hadduu fallar yahay iyo hadduu heer gobol yahaba. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ku soo qabanno. Inta aan lagu soo qaban adoo raalli ah iskeen waxaa tahay war iga hooya, war wixii ah dhulkaan dhigay, wixii laygu xukumi lahaa laygu xukumo, waa ku soo dhaweynayna.
Hani Maxamed Shafeec, wararka Iftiin Somali TV.